Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo ay sarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idin kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Haddii aan la yidhaahdo, anigoo Maxamed Baashiya ayaa idin waramaya. Qodobadayada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a golaha guurtida ee Somaliland oo markii lixaad muddo kordhin u sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kalena iyaguna muddo kordhin ayay samaysteen muddada xilhayntooda.
2 sannadood in lagu kordhiyo muddada xilka ee golaha wakiilada way safgaran.
Qoys reer guuraaya oo ku nool miyiga gobolka Nugaal waxaa haysta arrin mucjiso ah oo horey deegaankaan uga dhicin. Xoolaha reerkaasi oo xerada ku jira ama daaqaya ayaa la biraynaya ama la gowracaya. Odayga reerkaasi ayaanu ka waraysanay.
Waxa wax u gaarayaan ariga neefku isagoo biraysan baad arkaysaa, ma garatay, oo xerada dhexdeeda yaalla ama xerada banaankeeda yaalla.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay akhrinta labaad ee hindisha sharciyeedka shirkadaha Soomaalida.
Lagu xidho shariikadihii 5ta sannadood ama 10ka sannadood Xalane ku dhex shaqaysanayay aan cid ilaale cid la xisaabsamaysaa jirin, marka la siinayo liisanka in ay oggolaadaan in qaraamaad la saaro wakhtigii ay ku shaqaysanayeen dalka.